Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanalka Aforso. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaaga qaabka buugta loo soo koobo. Mawduucan dad badana saaidii soo weydiiyaan markastay dhahaan sida buugga loo soo koobo kasoo hadal. Anina ugu dambeyn maanta go-aansaday inaa idinla soo wadaago soo koobidda. Yacni waxa waaye inaa buuggan nuxurkii ku jiray aad maaragtay pages yar aad kusoo koobto. Haduu buugga 200, 300, intuu rabo page, 700, intuu rabo page ha noqdo, in aad kusoo koobi kartid pages yar oo ka hadlaya yacni nuxurka buuggaas ku jiro, oo pagekaasina ay qof kale oo aan buugga aqrin ay u noqon karto fikrad, yacni uu ka qaato buuggaas ku saabsan. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay, aniga hadda ilaa muddo 2 sano iyo xoogaay ah kanalkan kula soo wadaagaa buugtaa soo koobo. Haddana buugtaas soo koobay intay dhan yihiin tira ahaan ma ogi, laakiin 50 buug inay gaaraan macquul saa isleeyahay. Inta hadda buug soo koobidda ku jiray, xaqiiqdii ma jirin hal blog oo aan aqriyay mise hal videoba oo aan daawado oo ku saabsan sida buug loo soo koobo. Laakiin waxa ii sahlaa waxay ahayd akhriska ii sahlan, oo markasta oo ma aragto qofku wax aqriyo wuxuu noqon karaa qof waxaan si soo koobo. Way kuu sahlanaane inaa micnaha kala baxdo markastuu akhriskaaga badan yahay. Intaas kadib aa idinla wadaago dhowr tilaabo aad kusoo koobi kartid buugta. Buugta waxaa u kala saara laba nooca u kala saara: kuwa fictionka ah oo buugta khayaaliga sheekooyinka ah, iyo kuwa kale oo non fictionka oo yacni ka hadlaya cashir caadi ah ka baranayso, yacni dood caadi oo adag ay ku jirto oo mawduucyo caadi ka hadlaya. Markood waxaa ku hormara kuwa fictionka ah sida loo soo koobo, kuwa yacni sheekooyinka mise khayaaliga, kadibna kuwa oo maaragtay oo fictionka aan ahayn qaabka loo soo koobo. Si buugga usoo koobto fictionka, markooda inaad si taxadar la u akhriso, yacni buugga min bilow ilaa dhammaad si taxadar la akhriso. Fictionka wuxuu ka koobnaa karaa qeybo, yacni plotka qisada ah, sidoo kale jilayaasha uu ka koobnaa karaa, sidoo kale themeka amase topicga uu buuggaas uu xambaarsan yahay. Marka koowaad, hadduu buuggu yahay buug qiso ah inuu yahay, inaa hal mar sheekada ilaa min bilow ilaa min dhammaad ah si taxadar leh yacni aa u akhrisid. Markaas intaa aqrinaysa, aqrinta aa ku guda jirtid waxay tahay inaad si fiican isha ugu hayso jilayaasha waaweynka, sababta markaa buugga saa u kala furtid, buugaga qaar actorka ugu horeeya mise jilaha ugu horeeya ay maaragtay ku hor bilaabaan, mase waxaa laga yaabaa meesha jilahaas uu ku nool yahay, placekaas, inay maaragtay ay kaa siiyaan qaab ay u muuqato, yani inay kaa siiyaan. Marka muhiimadda kooda waxay tahay inaad jilaha weynka ah, qofka jilaha ah, inaad si fiican aa u ogaatid. Sidoo kale jilayaasha laga yaabo inay saameyn ku lahaadaan jilahan, inay saameyn ku lahaadaan, sababtoo ah jilo ma jiro iska jilaya sheekada ilaa uu haysta dad kaloo saameyn ku lahaa. Dadkaas waa inaa ayakane aa ogaatid. Sidoo kale aa ogaatid qaabka ay u saameynayaan, qaabka ay maaragtay qofkan jilaha weynka ah ay saameynta ugu leeyihiin mise xiriirka ay ula leeyihiin. Sidoo kale inta aa aqriska ku guda jirtid waa inaad ka warhaysid, yacni mararka qaar iskhilaafaada ka dhacaya jilayaasha sooma, iskhilaafaadkaas waa inaad ka warhaysid. Tusaale, jilihii weynaa ayaa jilaha kale iskhilaaf, yacni iskhilaafkaasoo kale fariinay bixina, cashira bixina, inaa maaragta ka warhaysid. Sidoo kale waxaa jiraysa mararka qaar jilaha weynka meeluu tagaa, waxaa lagu leeyahay maanta meeshaas, yacni meesha iskama tagaayo. Waa inaa ogaatid markuu meesha nuxurka uu meeshaas ku tagay, mise waxa uu meeshaas markuu tagay uu lasoo kulmay, mise waxa uu soo fahmay, qaabka uu usoo fahmay. Sidoo kale intaa buugga aqrinaysa waa inaa la socotaa jilaha qaabkuu isku babadalayo, sababtoo ah sheekada dhexdeeda jilaha wuu isbabedelaa, yacni hadba xaaladba marwaba mar fikirkiisa laga yaabaa inay isbedelaan, madhab dhaqankiisa laga yaabaa inay isbedelaan, marba waxbuu iska bedela. Marka waa inaa ka warhaysa jilaha isbedelka ku dhacayo. Okay, buuggi waa akhrisay, jilayaashii waaweynka ahay waa ogaatay xiriiraadka ay isla leeyihiin. Sidoo kale waa ka warheshay, tusaale ahaan Faadumo eedadeed, habyarteed, adeerkeed, yacni xiriirka ay isla leeyihiin waa ogaatay. Okay, sidoo kale khilaafaadkii dhex maraya, khilaafaadkii ugu weynaa meesha ka dhex dhacaya, sidoo kale khilaafaadkaas fariimaha yarka aad ka dhex baratid, yacni waa ogaatay. Kadib buugga xagga iska dhig, qor qisadii. Yacni markaas ma ahan inaad qortid wax kastoo qofka jilaha dhahay iyo sheeko kastoo dhacday iyo wax kastoo dhacday, yacni waxaasoo dhan ma. Waxa ugu muhiimsana qore jilaha iyo xiriiraadka uu la leeyahay dadka kale ee jilayaasha leh, dhacdooyinkii ugu waaweynaayo dhacay, iyo sidoo kale fariimihii dhacdooyinkaas ugu gudbiyey, iyo si guud fariinta uu buuggaani xambaarsanaa. Ka bilow ilaa halkan fariinta uu buuggaani uu xambaarsanaa. Mararka qaar fariinta guud uu xambaarsan yahay horay buugagaba kusii hayaan fictionka, laakiin adaa waxaa laga rabaa inaad dhowr fariimood aad kasoo dhex saarto. Hadduu fariinta si toos u xambaarsan yahayna waa wax fiican.
Aa fictionka ahayn aa u imaana. Markaa buug aa fiction ahayn aa rabtid inaad khulaasisid, qaybta tusmada fur, kadib arag qeybaha waaweyn ee buuggan ay ka kooban yahay. Haddana qayb kasta mawduucyada yararka ee soo hoos tago arag. Yacni adi mawduucyadaas qaabka iskugu xiran yihiin tusmada ku tusaysa. Tusaale, qaybtan waxay ka hadashay, waxaasay ka hadashay, waxaa sii hoos taga qeybo kale. Micnaha waxay tahay qaybtan weynta iyo qeybahan yararka dhan way isleeyihiin, way is hoos taga. Marka inaa madaxa ku haysid qaybtan weyn iyo qeybahan yar hoosta, kadib buugga markaa tagtid inaa iskaga dhex yaacdid ma waa inaa niyadda ku haysa qaybta koowaad waxaa ku hoos jira intaasoo ciwaan, ciwaanada ku hoos jira waa inaa maaragta niyadda ku haysa. Kadibna haddii aad tahay qof hadda bilaaba inuu buug sameeyo, note ka sameeyo, tusaale ahaan anigu markasta hadda ma qoro note, barigii hore waa qori jir, laakiin haddaa hadda ku cusub tahay, ciwaanka buug yar soo qaada, ciwaanka u horeysid inaad qortid. Okay, ciwaankaas u horeeya oo qeybta u horeyso hordhaca laga baxshay aqri. Markaa aqrisid, okay, isku day adigu hal jumlo bis inaad kusoo koobtid wixii waxaan ku jiray, hal jumlo inaad kusoo koobtid. Qaybtaana saasay ku saabsantahay. Okay, markaa qaybtaas hordhaceeda dhammaydo, u gudagal yacni qaybaha kaloo yaryarka ah. Yacni waa inaa mawduuc kasta si nidaam ah u akhrisid, kadibna aa ogaatid waxa mawduucan uu ku saabsan yahay, kadibna aa ogaatid doodaha oo qoraagana isticmaalayo, kadibna aa ogaatid yacni dooda uu qoraagan wado mase fikirka uu qoraagan wado. Haddaa rabtid, mararka qaar way fiican tahay inaad ku dartid cilmi baarista uu qoraagan isticmaalo mise waxyaabaha uu qoraagan isticmaalo si uu doodiisa u adkay, sababtoo qoraagu iskama kaa dhahayo waxaas iyo waxaa samey. Wuxuu sameynaa cilmi baaris badanoo ku tusa, waxyaaba badanoo wuxuu ku tusa oo isku dayo inuu argumentigiisa uu maaragta uu solid aga dhigo, uu maaragta ku adkeeyo, uu doodiisa uu ku xoojiyo. Marka waxaa isku daydaa inaa ogaatid yacni qoraagani doodiisa, inaa ogaatid meesha u socdo. Cilmi baarista ma iska isticmaalayo, cilmi baarista natiija kasoo baxayso maan asi hadafkiisa waa natiijadaas. Okay, natiijada soo baxda asi wuxuu ka yiri waa ku raacsanaha muu dhaha mise kuma raacsanin? Okay, qaybta kale, yacni inaa qayb kasta markaa gudagashid aa ka raadisid dooda qoraagan, cilmi baarista oo isticmaalayo, sidoo kale uu isticmaalayo naysayerska uu sheegayo. Tusaale, wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa qoraay kasta markuu wax sheegayo ku dhihi maayo waxaas iyo waxaas waa saas, laakiin mararka qaar wuxuu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay dadka qaar ah waxay kasoo horjeedaan arrintaas, waxaasuu ku leeyahay moogta. So naysayerkaas uu isticmaalayo asaga diidmadaas dadka kasoo horjeeda uu isticmaalayo, adina waa ina aa ka warhaysa. Marka qayb kasta halse jumlo bis ku koob waxa uu ka sheego. Haddaa rabtid cilmi baarista uu isticmaalay, cilmi baaristaanuu doodiisa ku adkeey isticmaal. Haddaa rabtid oo aa mawduuc rabto inaa fahantidne, muhiim ahaan iskaga tag. Marka sidaas samee, yacni introductionka halka fikiroo ku saabsan yahay qor, qayb kasta fikirka uu ku saabsan yahay qor. Kadibna markaa dhahayda buugga waa khulaaseyha, tusmadii waxaa leeyahay buuggan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay ku saabsan tahay bala bala bala. Qaybtaas waxaa ku jira mawduuc saas dhahay, mawduucaas wuxuu kaga hadlaa bala bala bala, mawduucaas darara, yacni inaa saas kusii sameyso. Marka intaas waay sida ugu fudud ee buug aa kusoo koobi kartid. Ee buugga markaad soo koobaysidna maahan ereyada asagoo isticmaalay, ereyada qoreygan uu isticmaalay inaad qoratid. Yacni haddaad tiraa waa qoraa wuxuu meesha ku isticmaalay, waa ku daale. Laakiin markaa chapterkaana aqrisid, isku laabdheh: chapterkan xaa iga soo baxay, ereyo noocee, yacni fikir noocee iga soo baxay chapterkan? Fikirkaasaa kaaga soo baxay. Qoraaga xaguu ujeeday? Xaggaasu ujeeday. Mararka qaarna inaadan fahmin waa laga yaaba. Markaas aadan fahmin dooda qoraaga, haddaa rabtid buugga inaad soo koobtid, inaad ku naqatid isla qaybtaas. Haddii kalena inaad hore usii socoto, qaybaha kale aad sii aqrido si aa u fahanto wixii uu hore usii sheegay. Sababtoo ah buugaagta qaar inta badan qayb markay sharaxaan gadaalay dhowr jeer kusoo ceshaan, repetitionkooda badan yahan, inay iska soo celceliyaan way badan tahay. Qaarna waxaa laga yaaba waxay hal mar line ku sheegaan inaysan mar kale kusoo celin, hadday kusoo celayaanna si weji kale inay ugu soo celiyaan. Marka aad isku day in markaa buugga aqrinaysa kii ma ahan, yacni ta buugga furtid nuusaka kala furan yihiin iska aqri. Yani buug markii la aqrinaayo kii ma aha marka aduu iska aqrayso, indhahaas kala qaqaday, buugga iska fiiraysid, maskaxdana way kaa daalay, indhahana way kaa daalay. Laakiin daqiiqadaha yarka aqrinaysaa waxay tahay inaad diiradda dhan wada saarto oo aad tiraahdo ninkan buugga qora doodiisa waxay tahay, yacni si inaa u aqrisid inaa wax ka baranaysid mise inaa u aqridid oo kale qof criticize garay karo, wax ka sheegi karo inaa u aqrisid. Waxa kuusii sahlayaana waxay tahay hababkan hadda aa kuusoo sheegay. Hadda isla maanta ma kuu fududaanayaan, laakiin waxa kuusii fududaanaya xitaa markasta aqriskaaga bato, aqris aa noqotid Qof akhris u badan. Ani hadda beenna ma rabo, buug aan note ka qoro mar hore igu dambeys, laakiin inta aqriyo meel iska dhigo, computerkaa soo furta, iska qoro tutututututu, wixii aan soo aqriyo dhan madaxa iga jiro iska qoro. Yacni qof markuu wax aqriyo, in badan wax aqriyo, xusuustiisa way u siyaadaysaa. Number 1, waa kuu siyaadaya fahamka, wuu kuu siyaadaya, sababta waxaa laga yaabaa mawduuca buuggan ku saabsan mid lamid a inaa buugaa kale aa kasoo aqri sidaa laga yaaba moogta faham badan inaysanba kugu qaadan fikradda buuggan uu wada, aadan ku daalin, yacni inaad real lifeka aad tusaale aga keenta aadan ku daalin. Marka intaas waxaa rajeynaya haddaa samaysanay ku anfici doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.